Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka waadaan oo kale habeen walba aad ka daawataan janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii eebweyne weydmana, qodobada ugu xiisaha badan ee aad caawa barnaamijkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee ku aadan adkeynta amniga guud ee dalka iyo war ay madaxtooyada kasoo saartay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Taliska qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo soo bandhigay sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo booqday xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Poland oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u howlgala ee dowladda Mareykanka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, aan idin xusuusiya inaad subscribe inoo saartaan barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska. Aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qodob walba oo kamid ah barnaamijkan, qaybta hoose commentigan inoogu reeb. Aynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aan ka haqabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho waxaan aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen ee barnaamijkeena. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu kulan la yeeshay taliyayaasha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadlay adkeynta amniga guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo kulan la qaatay guddoonka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, asluubta, nabad sugidda, ayaa faray adkeynta amniga guud ee dalka iyo kan caasimada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyaha booliiska iyo nabad sugidda, waa taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, warbixino ku saabsan baaritaanada hordhaca ah ee falkii ay Al-Shabaab toddobaadkii hore ay ku weerareen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, weeraradaas oo ka kala dhacay garoonka diyaaradaha Xalane ee Muqdisho iyo sidoo kale afaafka hore qasriga madaxtooyada magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo lagu dilay, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamino, islamarkaana ay waxyeelo kasoo gaartay dad fara badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay usoo bandhigeen saraakiishan warbixin guud oo arrintan la xiriirta, isagoona geesta kale soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in ciidamadu ay kordhiyaan howlgalladooda iyo foojignaantooda, maadaama dalku uu ku jiro marxalad doorasho, islamarkaana ay wajahayaan xaalado adag kuna soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sanadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysteen dowladda federaalka Soomaaliya ka hortaga iyo yareynta dhibaatooyin dhinaca amniga ah oo ka dhici jiray magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. "Waxaan dagaal kula jirnaa," ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo, "cadowga arxanlaawayaasha ah oo khatar ku ah amnigeenna iyo jiritaankeenna. Argagixisada Al-Shabaab ee aan la dirirayno waxa ay ka shaqeynayaan gumaadka iyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka heli karaan fursadaasi. Sida awgeed waa in aad markasta heegan buuxda ku jirtaan, si dhowna ula shaqaysaan shacabkiina idinla garab taagan heelka iyo xogta dhagarqabayaasha, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray taliyayaasha ciidamada qalabka sida in loo dhimriyo shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ciidamadu Ay sameynayaan howlgallada lagu sugayo amniga, sidoo kalena la xoojiyo wada shaqeynta iyo isdhexgalka hay-adaha ammaanka iyo bulshada si kor loogu qaado wada shaqeynta iyo kalsoonida shacabka ay ku qabi karaan ciidamadooda geesiyaasha ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada kale haddii aynu sii ambaqaadnana, taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo kusoo biiray dhinacooda. Xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed kusoo bandhigay nin sheegay in muddo sanad ah uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Mawliid Maxamed Sheekh oo isku soo dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in muddo 5 sana uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, uuna hadda go-aansaday in ururka uu isaga soo baxo. Ninkan oo ay soo bandhigeen militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladdu ay sheegtay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab uu isaga soo baxa ay tahay dhibaato uu tilmaamay inay Al-Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Militariga Soomaaliya ayaa marar badan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kusoo bandhigay xubno ay sheegeen inay kasoo goosteen Al-Shabaab, waxaana qaarkood lagu xareeyay xeryaha loogu talagalay xubnaha isa soo dhiiba ee loogu talagalay in si gaar ah loogu sameeyo wacyigelin iyo sidoo kale dhaqan celin. Joe Biden ayaa waxa uu booqday xadka ay Mareykanka la wadaagaan Ukraine, iyadoo socdaalkiisa booqashada halkaas ay ahayd mid kadis ah oo aan lasii shaacin. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho aan hore loo sii shaacin ku tagay xerada ciidamada cirka Mareykanka ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan wadamada Poland iyo Ukraine. Joe Biden ayaa ku ammaanay dowladda Poland sida ay gebi ahaanba ay u caawisay dadka kasoo qaxay colaada dalka Ukraine ka taagan. Waxa uuna sidoo kale bogaadiyey shaqaalaha bani-aadinimo ee u taagan caawinta dadka kasoo qaxay duulaanka Ruushka Ukraine uu ku qaaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo bandhigay islamarkaana booqday saldhigga ciidamada Mareykanka ku leeyihiin xadka u dhexeeya Poland iyo Ukraine, wuxuuna kala hadlay saraakiisha ciidamada dagaalka ka socda Ukraine iyo doorka ay ciidamada Mareykanka ee ka qeyb qaadashada arrintan ee ah in ciidankan ay qeyb ka yihiin ururka NATO. Waxaa dhexda kaga jirtaan dagaal u dhexeeya dimuqraadiyadda iyo kuwa kasoo horjeeda ee Ruushka. Waxaad tihiin xoogga dagaalka ah ee ugu wanaagsan adduunka, taasina ma ahan mid buunbuunin ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Madaxweynaha dowladda Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka sidii ay filayeen si ka duwan ay la kulmeen duulaanka Ukraine. Waxa uuna xusay in hadda laga weeciyey weerarkii military ee ay ka wadeen caasimadda Ukraine ee Kiev una jiheeyeen dhanka bari, oo uu sheegay in halis kale ay kasoo wajahan tahay. Ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday dalka Ukraine ayaa khasaaro badan kala kulmay dagaalka, waxaana saraakiisha reer galbeedku ay sheegayaan in ciidamada Ruushka ku adkaaday sii wadista dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine, maadaama cadaadis xoogan uu ka wajahayo dhinaca dowladaha reer galbeedka. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ee janalkani Libaaxyada Geeska aad ku daawanayseen barnaamijka faaqidaada wararkan waa inaginta. Aad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayna intuuna dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiina khiyaaray.